Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulankan caawa ujeeddadiisu ay tahay in looga hadlo masiirka gobolka Banaadir ayaa waxaa soo qabanqaabiyey beesha Mataan Cabdille, odayaashooda, dhallinyaradooda, gabdhahooda iyo waxgaradkooda, kuna casumay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Ingiriiska degan ee jecel wanaagga iyo waxqabadka in laga hadlo. Mataan Cabdille waa dadka magaalada Muqdisho degan, sheeganayana milkida iyo lahaanshaha gobolka Banaadir, una ogol Soomaalida kale inay la degto, laakiin doonaya masiirka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho in ay helaan. Waxay aad iyo aad iyo aada uga codsanayaan dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanka iyo maamul goboleedyada iyo geyiga Soomaaliyeed oo dhan ee maamul goboleedyada loo sameeyey inay Mataan Cabdille oo Muqdisho degan ay helaan masiirka iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan bilaabanaynaa ujeeddada barnaamijkeenna. Waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka ah, waxaana noo aqrin doona oon kusoo dhoweyn doonaa kana hadli doona ujeeddada kulanka Doctor Sheekh Xuseen. Kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم والحمد لله رب العالمين. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan laba kelimad aan dhaho, laba keliya, saddex aanan ahayn. Ujeeddada caawa shirkani waxa waaye masiirka siyaasadeed ee qabaa'ilka ku nool gobolka Banaadir. Waa ku celinayaa, waa masiirka siyaasadeed ee qabaa'ilka ku nool gobolka Banaadir. Dowladda waxay tidhi waxaanu ku shaqaynaa 4.5. 4.5 waa qabiil cad waaye, geedna aan laysugu soo gambanin. Maadaama ay qabiil ku shaqaynayso dowladda, ay caddaysatay 5ta sano soo socota inay qabiil ku shaqaynayso, 4.5 ay ku shaqaynayso, dadka degan, qabaa'ilka degan gobolka Banaadir ma waayi karaan xuquuqdooda siyaasadeed, ma absolutely ma waayi karaan. Dowladdu waa caqabadda koowaad ee hortaagan masiirka siyaasadeed ee shacabka ku nool gobolka Banaadir. Dowladdu waxay usoo tafaxaydatay, waxay usoo dhar dhigatay in ay duudsiiso xuquuqda ay leeyihiin shacabka reer Banaadir dhammaantood. Waxaa iga su-aal ah, haddii qabaa'ilka ku nool gobolka Banaadir ay samaystaan maamul u gaar ah ay kula shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya sida maamulada kale, taasi ma dad bay wax u dhimaysaa? Ma cid bay wax u dhimaysaa? Haddii ay jiraan dad wax u dhimaysa, yaa waaye? Waxaan jeclaan lahaa in lay sheego. Su-aasha kaloo aan rabo inaan weydiiyo waxay tahay, haddii shacabka degan gobolka Banaadir, qabaa'ilka degan gobolka Banaadir ay samaystaan maamul u gaar ah ay kula shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya sida gobollada kale, taasi ma caasimadda Banaadir inay hoos timaado gobolka Banaadir ay wax u dhimaysaa? Caasimadda Soomaaliya inay hoos timaado gobolka Banaadir may wax u dhimaysaa? Haddii wax u dhimayso, markaasi waa in caasimadda nagala qaadaa, meel kale la geeya, culeys bay nagu haysaa. Waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa dadka shacabka degan gobolka Banaadir caasimadda dhib kuma qabaan, weligoodna meeshay ahayd. Haddana waxaan rajaynayaa inay halkeeda iska joogto, laakiin haddii baarlamaanka u codeeyaan in laga qaado Ameerika la geeyo, annaga wax dhibaata uma aragno, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan farta ku fiiqo shaksiyaad, waxaan leeyahay shaksiyaad nacab qabaa'ilka degan gobolka Banaadir ayaa waxay qaateen qalin madow iyo xaashi cad.
Waxay ku qoreen gobolka Banaadir gobol kale kuma biiri karo. Waxay yidhahdeen waa cadaalad. Waxay ku qoreen gobolka Banaadir xaq kuma laha aqalka sare ee baarlamaanka. Waxay yidhahdeen waa cadaalad. Waxay ku qoreen gobolka Banaadir federalism kama qaybgeli karo. Waxay yidhahdeen taasi waa cadaalad. Waxay ku qoreen gobolka Banaadir awood qaybsiga kama qaybgeli karo. Waa wax la yaab leh. Shuruucdaas ay qoreen dadkana uma soo bandhigin, cid ansixisana ma jirto. Ayagaa qoray, shakhsiyaadkaas ayagaan ansixiyey. Khaanaduhu ugu jiraa markii doonaan la soo baxaan, waxay yidhahdeen war marka fuudan nooga soo qaada, midka culusa naga daaya. Waxaan rabaa inaan farta ku fiiqo, waddanka waa federalism. Gobolka Banaadirna waxaa la yidhi waxaa lagu soo xulayaa golo deegaan wax la yidhaahdo. Marka haddii golo deegaan lagu soo xulo gobolka Banaadir, waddanka waxaa ka socda waa naqaanaa rishwo iyo waa naqaanaa waxaa laga soo dooran karaa, waxaa ka soo bixin karo qof aana shaqo ku lahayn gobolka Banaadir. Ayb, haddii i ka soo baxdo qof saasa, xildhibaan noocaasa uu ka soo baxo oo aan aqoon u lahayn dadka, dhibaatada ka imaan karto maxay tahay? Waxaa ka imaan kara kow, marka ugu horeyso, gabadha xaabada soo qaaday kollay danaa ku kaliftay. Haddii badeecad kale ay haysato, badeecad kale ay keensan lahayd. Carruur bay haysataa, waxay ka maarmi weysay inay xaabo soo qaaday carruurta ku biilato. Casirkii markii la gaaray oo ay ku bedelatay, waxay heshay raashin ay ku bilatay, carruurtii usii qaadatay, dariiqa ay intii sii socotaa laga xoogay wixii, ayadina waa la faraxumeeyey. War gabadhaasi u dacwoonaysaa haddii la yidhi qofku mathila ma yeelan kartay, haddii la yidhi gabadha cashuurta laga qaaday, yay u dacwoonaysaa? Ma waxay u dacwoonaysaa xildhibaan gobol kale ka yimid u dacwoonaysaa? Isteeshiga markay tagtay waxaa la yidhi magacaa? Muxubo Faaraxay tiri. Waxaa la yidhi Muxubo Faarax ma naqaana annaga. War ma garanaysaa Muxubo Faarax? Ma garanayno. Waa la eriyey. Waa gabadhii xoolaheedii laga xoogay, raashinkii yaradee 24 saac meesha u taagneed waa laga xoogay, waa la faraxumeeyey, dacwadeediina waa la diiday. Haddii markii lagu heshiiyo gabadhaasi cid mathisha ma yeelanayso, xildhibaan mathila ma yeelan karto, gabadhaasi yar xaggey aadaysaa? Ayay u dacwoonaysaa? Waxaan aniga aan u haystaa inay tahay dulmi ama xadgudub lagu xadgudbay dadkaasi meesha ku nool. Dulmiga Ilaahay muxuu ka yidhi? Dulmiga waxyaabaha Ilaahay uu ka digay ka mid tahay, waxyaabaha Ilaahay aanu raalli ka ahayn oo ka digay ayay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu xadiisilqudsi uu ku yidhi: "Innii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltu muxaraman baynakum falaa tadaalamuu." Dulmiga anaa iska xarimay, yuri Ilaahay. Waa xadiisulqudsi, waa wax ciyaar ciyaar ma aha. Idinkana ha isdulminina. Dulmiga waa wax xaaraan ah. Waxaanu rabnaa wax xaq ah, ma rabno xaqdarro, ma rabno. Shacabka ku nool, qabaa'ilka degan gobolka Banaadir waa in ay helaan xuquuqdooda, maadaama federalism ay tahay. Federalism dadkan dowladda ay tiri ha lagu soo doorto, maxaa la yidhaha, golo deegaan ee guddoomiyaha gobolka uu magacaabay, waa dad ahal aana u ahayn inay soo xulaan dad mathila deegaanka mathila inay soo xulaan. Maxaa loogu diidan yahay odayaasha dhaqanka? Maxaa loogu diidan yahay culamaa diinka? Maxaa loogu diidan yahay duwabka inay soo xulaan aqoonta u leh gobolka Banaadir, aqoonta u leh in gobol deegaameed loo fidiyo ee lasoo xulo? Maxaa loogu diidan yahay? Waa waxaan garalaa dhahay. Hadalku waa ku dheeraaday. Waxaan kusoo gabagabeynayaa odayaasha dhaqanka shacabka ku nool gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay noo dhigaan gobol deegaameed. Ilaan dowladdii waana diiday, ilaa 15 jeeraan ka codsanay, way ka jawaabi la'dahay. Maanta caawa waxaanu ka codsanaynaa odayaasha dhaqanka ee shacabka ku nool gobolka Banaadir, culamaa udiinkooda, dubabkooda, inay noo dhigaan gobol degaameed ay shacabkaas isku doortaan sida ugu dhaqsaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Laga hadlo. Haddana waxaan rabaa inaan waco Faadimo Cadey Jiille oo ka hadli doonta masiirka gobolka.
Waxaan salaamayaa horta dhammaan dadka kasoo qayb galay, odayaasha, gabdhaha quruxda badan, fanaaniinta quruxda badan, kulli waa salaamayaa, waa mahadsan yihiin. Aniga Doctor Xuseen aa horta warka dhameeyey, laakiin warkiisaan daba dhigaa wax yaroo haayo. Waxaan nahay annaka dad muslina Wadamankan gaalada markaan soo qaxnana, dadkeen inaan ilowno ma ahan. Dalkii dhibaatooyin badanaa ka jiro oonan la ogeynin. Ani hadda dalka waa ka imid, waa soo arkay. Waxaan sheegaynaa gobolka Banaadir waxaan taageersanahay, waxaana beesha Mataan Cabdulle soo sheegay Saleemaan Saciid, waa mahadsan yahay walaalkey. Waxaan taageersanahay anaka beesha Hawiye, odayaashii beelaha Hawiye oo ku shireen magaalada Muqdisho, kana hadleen masiirka magaalada Muqdisho inay Hawiye leeyihiin amba ay deegaanku leeyihiin. Taas waa run, dadaa beeniyey, taas waa been. Hawiye waa leeyihiin Muqdisho. Annaka Hawiyaan nahay, Mataan Cabdullaan nahay, Hawiyaan nahay, Hiraabaan nahay, Muduloodaan nahay, Abgaal Ismaanaan nahay, Galmaax Yoonisaan nahay, Mataan Cabdullaan nahay. Warkeenna ma qarsano, bannaankoo yaalaa. Waxaan sheegaynaa magaalada Muqdisho anaka waa leenaha dhihi maayi, waa nagula soo degtay. Unuka dadkuma soo degan, waa nagula soo degtay. Wixii siiso ku yimid iyo wixii diyaarad ku yimid iyo wixii doon keentaba anakay marti noo yihiin. Marka waxnama diidanin deegaanka, waa ogolnaa inalala dego, inalala noolaado, waa ogolna. Laakiin waxaan diidanahay in la dhaho reer Mataan waa Xamardaye. Isnood Xamardaye, reer Mataan Xamaray leeyihiin. Ya Xamardaya ma ahan Mataan Cabdulle. Dadka Muqdisho iska lahay oo cooska iyo caanaha iyo qoryaha soo rari jiro, canshuurtooda wax lagu soo barta waay. Qof moog male. Madaxda Xasan Sheekh Maxamuuda og, guddoomiyaha gobolka Banaadir, baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, kulli waa ogyihin, waa isdabaalihayaan. Isdabaaliskan waa dhamaaha, waqtigooda waa dhammaaday. Runtaa imaada ya runta. Marka odayaasha Hawiye waa taageersannahay, waa idin taageersannahay 100%. Magaalada Muqdisho waxaan rabnaa inay loo sameeyo dowlad goboleed. Waxaa la rabaa inay gooni isku taagto. Waxaa la rabaa qof walba xaqay ku leed in laga siiyo. Deegaankan waa la kala leeyahay, waa ina tixgelin gooniya nala siiya. Haddaa Mataa Cabdullana, deegaankan waa la kala leeyahay, waa tixgelin gooniya in nala siiyo. Waxaan kaloo sheegayaa, aan taabo rabaa, raalli idoo leega yahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Sheekh Yuusuf maba dhihi karin, xaqa iyo baadilka kala yaqaano ma aha. Xaqa iyo baadilka waxaa yaqaano kursiga oo ku fadhiyo xaqdarro uu fadhiyaa, xaqdarro oo Sheekh Yuusuf uu fadhiyaa kursiga, wuxuu uga fadhiyaa xaqdarro kursiga. Kursi Galmaax Yoonis oo ahay, kursi Mataan Cabdullo ahay, lagama daba qaylin, waan ogolnaa, ogaaskeyna waay. Laakiin waxaa laga rabaa 11-ka nin oo golaha deegaan oo soo magacaabay Mataan Cabdullaa la raba inay magacaabaan, inuu isagu magacaabmaba ahayn, because deegaanka ay kaa iskale. Marka warkeyga maasaan kusoo gabagabaya. Sheekh Yuusufow, 4ta bilood oo Xasan Sheekh u dhiman aa adigana ku dhiman, daamajadiidaa tahay kursiga haddaana doo joojin sheekadaas.
Waxaan rabaa hadda inaan u waco walaal qaali ah, waxgarad ah, Maxamuud Nuur Qalimow, kusoo dhowow.
Waxaan horta marka hore mahad celinaynaa media Somali Cable oo caawa nagu casumay inaan xafladan imaano iyo bulshaweynta kale. Marka waxaan leenahay kolleyto caawa waxaan isugu nimid waa in xaqa shacabka degan gobolka Banaadir aan ka hadalno oo aan bal shacabka usoo bandhigno in shacab badan oo ilaa 3 milyan ka badan oo degan magaalada Muqdisho, capitalka Soomaaliya, inay weli la-yihiin xaqoodii dastuuriga ahaa oo ay ku lahaayeen Soomaali weyn. Taana waa nasiib darro. 4 sano oo ay dowladda shaqeynaysa, hay-adaha sharciga sida baarlamaanka iyo dowladda waxay ku guuleysan waayeen inay xaqii dadkii ay la deganaayeen oo canshuurtooda ku shaqaynayeen ay u gartaan waxa ay xaq u leeyihiin ee dastuuriga ah, aanan ahayn wax ay ka baryayaan. Laakiin hadda caawa nasiib darro, iyadoo gabaabsi waqtigu yahay, wax 4 bil aan ka badnayn uu ka dhiman yahay waqtigoodaba hay-adaha dowladda, ayaa haddana weli caawa waxaan leenahay weli bal xaqeennii aawe? Shacabka Banaadir haddaan nahay, waa mid dastuuri ah, waa mid aad waajib u lahaydeen inaad hore wax uga qabataan. Marka tala hadda waxay kusoo jeesatay shacabkii deganaa oo ay tahay qasab inay xaqoodii helaan oo ay weliba hab nidaama oo nabada oo dastuurka aanan ka gudubsanayn uu ogolaanayo inay ku raadsadaan. Waayo waa it's too late in hadda maanta baarlamaankii 4 sano go-aan ka gaari waayey magaalada Muqdisho iyo shacabkeeda inay status ah inay maamul goboleed noqdaan ama ay cudun ku biiraan intaba ka hortaagan. Caawa inaan dhahno 4 bilood bal wax noogu qabto oo laba kamidaba ay gobolladooda aadi doonaan. Marka waxaan leenahay shacabkeenii Banaadir deganaa ee xaqa u lahaa inay ummadda kale wax la qaybsadaan, Ummadaha kale way isdhiseen, gobollada kale way dhismeen. Waxaa ugu dambeeya Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo goordhow dhismi doona oo dowladda ku mashquulsan tahay. Laakiin Banaadir waxaad u malaysaa inaanba laisweydiinba shacabkiisii xaqiisii siduu uga mid noqon karaa Soomaali weyn, siday shacabkaani ku heli karaan xaqooda, siday u heli lahaayeen dad wakiil uga ah hay-adaha dowladda ee la dhisi doono, sida aqalka sare iyo kan baarlamaankaba. Hadda marka waxay tale kusoo go'day ama ay ila tahayba in la yeelo shacabka Banaadir, waan kula talinaynaa inay hab nabada ay wax ku raadsadaan. Dowladdan maqalkeeda waxaad moodaa inuu culus yahay sida wax u maqlaan. Marka hab waxaa jira nidaama sharci ah aanan ka gudubsanayn, maaragtay, hab waxyaabaha uu kuu fasaxay dastuurka, constitutionka dalka, oo ah banaanbaxyo nabadeed oo aad ku raadsato xaqaaga, sida inaad banaanbax weyn oo kala hadda sida ay ka qayb qaataan shacabka magaalada, iyagoo weliba tiro xoog badan la ay gacanna ku siinayaan shacabka, maaragtay, dadkooda hormoodka ah ee u qaban qaabin kara banaanbaxyo nabadeed, si ay u ogeysiiyaan hay-adahan ka aamusay ee dowladda iyo baarlamaanka bal inaan nahay dad jira xaqoodii weli maqan yahay. Haddii marka ilaa 2 week ama 3 week intay banaanbaxyo sameeyaan la maqli waayana, labada isbuuc mar in la sameeyo waa taladayda, si ay wax ku maqlaan, because qofka hadduu wax maqli waayo, there's a way oo aad ugu sheegi kartid inuu hadalkaaga ama xaqaaga u aqoonsado. Waxaa ka mid ah banaanbax nabadeed ayaa ka mid ah oo aan isleeyahay mid weyn oo ay dareemi karaan hala sameeyo labada isbuucba mar, ilaan waqtigaaba gabaabsi ama 2 bilood. Hadday 2 week ay fahmi waayaan, ha looga dhiga hal isbuuc. Hadday hal isbuuc haddana wax ku maqli waayaan, ee go-aan nooga gaari waayaan, dastuurka uu noo ogolyahay inagu siin waayaan, ha looga dhigo every 3 days, ilaa markii dambe la gaaro maalin walba. Markaasay wax maqli doonaan. Waxaana qasab noqonaysa intaan Soomaaliya danaheeda la gaarin waktiga kala guurka ee dowlad dambe la dhisi doono ka hor inaan xaqeenna helno by any way, nabad oo dastuurka noo ogol yahay. Hab waxaa jira dastuurka noo ogol yahay, caalamku laga ogol yahay, oo ah banaanbaxyo nabadeed, Gandhi style, hab macnaha nabada oo aad ku gaari kartid waxa aad rabto. Waddo kale, there's no other option oo aan maanta haysano oo aan si degdega ku heli karin xaqeenna. Marka waxaan leeyahay waa nala maqli waayey, waa waxaad adinka nagu qabsateen, nagu qasabteen. It's not our option, macnaha option oo annaga aan dooranay maaha, laakiin waad nagu qasabteen inaan heerkaa gaarno, banaanbaxyo nabadeed samayno, aadna maqashaan. Haddaadna maqli weydaana aan idiin badino weekly, haddana daily aan idinkaga dhigno. Haddii kale sida ugu dhaqso badan xaq baan leenahay, dastuurkaa noo ogol, shacab meel deganaan nahay, over 3 million aan nahay, noo ogolaada xaqeenna si aan uga qayb noqono dowladda la dhisi doono, baarlamaanka la dhisi doono, golaha sare la dhisi doono. We are away, hadda waa ka maqannahay, taasna xaq maaha. Marka waxaan leeyahay shacabka Muqdisho, maaha inaad iska fadhidaan, waa inaad istaagtaan hab nabadeed adinkoo aan dagaal samayn, peaceful demonstrations aad samaysaan labada week mar, week ilaa aad maalin walba ka gaartaan. Maaha inaan ugu darnaanayno dowladda, laakiin iyadaa isu keentay inaan heerkaa gaarno. We are desperate, waa waxaan nahay kama damaystaan taagannahay. Marka aqoonsada nasiiya xaqii aan u lahayn ee dastuuriga ahaa inaan dowladda ka mid noqono, inaan shacabkii, baarlamaankii, meel walba oo hay-adaha dowladda aan ka mid noqono. Marka waxaan leeyahay shacabka Muqdisho, idima yaalla fadhi, xaqiinaa maqan, waa inaad raadsataan sida ugu dhaqso badan, si nabada, laakiin aanan buuq iyo rabsho lahayn, demonstration sharciyeysan, dastuuri ah, sidaas sameeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddana waxaan rabaa Dahbe Maxamuud inaan kusoo dhaweeyo.
Marka waa idin salaamo kulligiin. Meeshaan waxaa laga hadlaaya masiirka waaye gobolka Banaadir. Gobolka Banaadirna qabaa'ilo badanaa degan, waana la isla leeyahay, dad gaar ulana waa jiraan. Soomaaliya oo dhanna waa degan tahay, xaquuqayna u baahan yihiin inay helaan. Marka maalin walbana waxaa la leeyahay xaquuqdeena hanala siiya, hadda way dhammaatay. Waxaa ayaan darre ah saddexda ugu waaweyneed dowladda, madaxweynaha, ninka prime ministerka ah, guddoomiyaha baarlamaanka, waa madaxdeenii, waa jecelnahay, laakiin si xunay noo sameeyeen, ayagoo ah dadkii ku soo waxbartay gobolka Banaadir. Saddexda oo madaxda ah gobolka Banaadir ay wax ku barteen, gobolka Banaadira boorso studio u diray, nasiibkoodii madaxay ka soo noqdeen. Ayaan daro gobolka Banaadir ay xaqireen. Suurtagalna maa, mana ka yeelayn, mana xaqiri karaan. Laakiin waxaa hadda nasiib wanaag ah Sebtembar inay baxayaan oo dowlad cusub imaanayso. Dowladda cusub markay timaadana xaqa Banaadir banaanka u yaallaa. Shacab badanaa degan, qabaa'ilo badanaa degan, xuquuqdooda xoogay ku raadsanayaan.
Waana ka xunahay madaxweyne, prime minister, guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, dad kaleba xaqeena ha inkireen, laakiin idinka brobio inaa inkirtiin waa qalad, qalad waaye. Mana ogolin, mana yeelayno. Waxayna waa doonanaynaa. Dowladda soo socotana ha ka digtoonaato. Kuwaan waxay suubiyeen hadda waa baxayan ayaka. Kuwa soo socdo ha ogaadeen Banaadir xaqeeda inay iska siiyaan. Laba jeerba iyada waa helay xaqeeda, markee iyadaa dadka korisay, iyadaa wax bartay, iyadaa madax lagu noqday gobolka Banaadir, iyadaa hadda ku baashaalaysiin. Baashaalka waa dhammaaha, waa la iskaga daba imaanayaa. Kasoo qaybgalayaashana waxaan leeyahay aadaa umahadsan tihiin, kasoo qaybgal wanaagsan. Waa mahad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, caawa dadkan sharaftalo halkan isugu yimid waxaa idinku salaamayna salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, caawa waxaan halkan isugu nimid oo isla markaasna annagoo jaaliyadda ah oo guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaalida UK aan ahay, isla markaasna ku hadlaayo ururka Somali Mothers International guddoomiyaheeda, waxaan caawa halkan isugu nimid naguna casuumeen gabdhaha sharafta badan, Dahaba Cadey iyo Faadumo Sharaf iyo wiilasha sharafta badan ee ka soo wada jeeda beelweynta Mataan Cabdulle ayaan caawa halkan ugu nimid. Walaalayaal, annagu waxaan ehel u nahay wax alla wixii masiirka Soomaaliyeed looga hadlaayo, wixii xaqdarro ku saabsanna inaan codkeenna ka dhiibana xaq baan u leenahay. Ilaahayna wuxuu jecel yahay qofka xaq u hiiliyo. Annaga waxaan aad iyo aad uga xunnahay 3.5 milyan shacab ah oo Soomaaliyeed ee meel dhan Ilaahay ba'ad ku abuuray in la yidhaahdo xaquuq male, xaq male. Waan ka soo horjeednaa, mana aqbali karno, waana diidanaa. Walaalayaal, magaalada Muqdisho waa caasimadda dalka Soomaaliya. Sidaa darteed ayadoo ay tahay ayaa meel walba iyo qof kasta oo shaksi uu Ilaahay abuurtay ayuu meel ku abuuray. Waa in lagu tixgeliyaa, waa in lagu dhowraa dadkii deegaanka meesha u lahaa oo 25 sano, 30 sano dagaaladii sokeeye marka meeshaas xidid iyo xigaalo lees xamili waaye dadka dusha u ritay. Waa inay dowladdu respect siisaa, isla mar ahaantaasne masiirkooda iyo aayaka talintooda dowladdu ay faraha kala baxdaa, sababtoo ah dowladda federaalku waa dowladdeennii. Muqdisho ama Banaadir waa meesha ay miciyaheeda ku adkaan lahaayeen, waa meeshii laga taageeray, waa meesha canshuurta gabadha dhuxusha gadaysa iyo gabadha yaanyada gadayso ay wax kaga soo barteen. Waa nasiib darro in beesha meeshaas degan ay niigu eedayso inay maanta inaad gobolka Banaadir inaad masiirkiisa aayihiisa aad hor kacdaan bay ahayd moogiye inaad noqotaan heeryadiisa cune. Aad iyo aad aan uga xunna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aan soo jeedinaynaa, dowladda federaalka waa dowladdeennii, waa taageersannahay, waa difaacnaa, laakiin dowladda waxay ku tahay dowlad waa shacabkeeda. Waxaanan akhbaar u dirayaa oon masjid u dirayaa golaha shacbiga ee baarlamaanka. Baarlamaanku wuxuu matalaa, wuxuu kursiga ku fadhiyaa shacabka Soomaaliyeed. Hal sana hadduu jiro intay gabar Soomaaliyeed oynayso ama wiil Soomaaliyeed oo wax yar uu tirsanayo, inaad fadhisaan xaq uma lihidin. Waa inaad xaqooda raadisaan, waa inaad xaquuqdooda raadisaan. Gobolka Banaadir shacabkeedan midaan usoo jeedinaya, waa inaad aayihiina garataan. Dowladdan 4 months u haray, 4 months kadib ilaa hadda waa inaad aayihiina abbaartaan, waa inaad talooyinkiina iyo tusaalihiina iyo maskaxdiina iyo xooggiina iyo xoolihiina aashiishaan. Ceelna niima qodna, cidna idiima maqna. Waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi ee waxgaradka ah oo ugaasyada leh ee boqorka leh, waxaan leeyahay inaad garab istaagtaan. Annagane haddaan nahay shacabka Soomaalida shanta qaarada adduunka, gobolka Banaadir waan u hiilinaynaa, xooggeenna iyo xoolaheenna iyo maskaxdeenna waa duldhigaynaa. Waxaana noo ballan ah midnimo iyo 3.5 milyan shacab Soomaalida xaquuqdooda weynayso. Golaha kuma jiraan, labada aqal kuma jiraan, doorasho soo socoto, waxaas ma jirto. Nin walba gobolow samaystay, nin walba badiisow dhuuqaa, nin walba. Anigaas Hiiraanaan ka imid, Beled Weyne biyihiisa webigaan cabaaya. Xamar waa inay xaquuqdeeda heshaa.
Banaadir waa inay xaquuqdeeda heshaa. Midda kale, dowladdaa degana waa caasimadii. Caasimadii hadday tahay, absolutely waa inay maqaankeeda la timaadaa. Waddankan aan ku noolnahay oo Ingiriiska waxaa ka taliya boqortooye Queen Elizabeth, meelay ka degan tahay prime minister xukuma. Caasimadda Maraykanka waa waxa waye Washington, waa state taagan. Muqdishona saasay u taagnaynaysaa. Wabilaahi towfiiq, waa inoo halgan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan rabaa inaan waco saaxiibkay Shariif Nuur Gaashaanle. Kusoo dhawow hadalladaada quruxda lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadda iskale, waxaana mahadda kale iskale shirka kan iyo fadhigan wanaagsan dadkii noo soo qabanqaabiyey oo ay u badan yihiin gabdhaha Mataan Cabdille. Waayahanba gabdhaha wax waday oo hadda marka hore gabdhaha la amaanaa, rag kalena waa la waday. Anigu caawa hadalku waa iga madow yahay, sababto waxa weeye qola aan guubaabiyana ma garanahayo. Haddaan waxaan dama hadda igu fekerhay inaan gabro kala tashado Xamar oo idhaa gabrow maxaa Xamar ka damacda, anigu saasaan damacday waana leeyahay oo ninka la yahaa gabro waxaan rabnaa wixii markaan ka dambeeya asagaan Xamar kala tashanaynaa, asagaan leenahay Xamar maxay mudan tahay, sababtoo dowladda tan hadda jidha oo hal sana iyo baro hareen ayaan waxaan ku bilownay war Xamar waa magaalo caasimadii Soomaaliya, 3.5 milyan baa ku nool, 3.5 milyan. Waxaa la yidhaahdaa idinku mukay baa tirahdaan, waxaa la yidhi nin geeda ka tiriyo qurca ka tegay waxba ma sheegin. Weligay ma arag anigu, mana maqal mana malaynayn Xamar baa laga tegahayaa, meelo aan ogaana waxbaa laga dhisahayaa. Dadkii Xamar tiradiisii Soomaaliya o dhan baa degan, laba xaquuqood baa jidha. Mataan Cabdilla xaquuq gooni ay leeyihiin, laakiin shacabka kaloo anagu aan Gaalxaya ka nimid dhulka Ilaah iyo Boosaaso iyo oo la degana xaquuq baan ku leenaa meesha. Mataan Cabdilla xaquuqday leeyihin waxaa weeye haddee waddanka hadday ku soo horeeyeen kursiga laga xukumo Xamar ayagaa iskale, Abgaal bay ka leeyihiin, Habargedir bay ka leeyihin, Hawiyay ka leeyihiin. Waa haddii la rabo in xaquuqdii lagu socdo. Haddii marka taas waxa weeye xaquuqdooda waxa weeye Xamar kursiga u sarreeya inay leeyihiin, kadibna annagu xaafadahan ka soo gelayna. Taas waa midaas. Waxaa kaloo soo haray 3.5 milyan Xamar joogta oo Soomaaliyeed. Wax kastoo la qariyo ilaa hadda dowlad Soomaaliyeed xaalkeedu waa qabiil. Qabiilku marka naf buu doonayaa. Hadduu Xamar qabiil ku badan yahay oo reer Xamar iyo Hawiye iyo intii kaloo la degta iyo ninkii guuri waayey iyo la degan yahay, xaquuqda Xamar iyo maamulka Xamar waa in meel la saaraa. Reer Mataan iyo reer Xamar baa nagu hogaamiyeen, laakiin bal horta ha la helo. Marka la helo ayaa sida loo kala leeyahay la ogaanaya. Ayadii oo dhan baa lalaaya. Askar madmadow baa la keentay oo gaala wadato. Hadda waxaa la leeyahay oo nala ku caburinayaa ma diriiri karaan oo xaquuqdooda sidii ku raadsan jireen kuma raadsan karaan, sababtoo madow baa noo jooga iyo beebayaal. Laakiin waxaad ogaataan oo la ogaanaya, anu dowlad la hadli maayo, dowlad ay 2 bilood u hadhay waxba weydiisan maayo. Nimanka oo baarlamaankana ayagaaba awalba diiday, intay fiyoobaayeen bay diideen. Hadda ay dhacahayaan anigu waxba weydiisan maayo oo mali baarlamaan oo Xamar ka taliya. Xamar waxaa ka talinaya shacabka degan, waxaa ka talinaya dadkii deganaa, waxaa ka talinaya dadka oo degan hadda. Nin kasta ha usoo horeeyo, reer Mataan iyo reer Xamar iyo ha usoo horeeyeen, laakiin dadka iskale waa iyaga. Dadku waxay leeyihiin annagaa laleh, magac baan la leenahay, dhalashaan la leenahay, waa dhulkayagii. Wax gooniya oon qolo siinayna male. Bal horta waxeedii ha la helo. Waa la waayay soo maaha? Sidaan ku raadsan jirnaan ku raadsanayna wixii caawa ka dambeeya, sababtoo nin oo marti looga noqonayo gabrana anigu afxaarka afxmaariga ma aqaan, oo haddaan oran lahaa war gabrow oo afxaari kula hadli lahaa, xaquuqda Xamar waxbuu igala oran lahaa, laakiin afkiisina ma aqaan, waddankiina asagaa haysta. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihi dad kale oo masaakiinta la maagi maayo, oo nimankaasi niman annagana wax noo iyaguna wax haysta maaha. Waa niman la leeyahay haddaa hadashaan waa laidcayrinaya. Xamarna uma baahna sidaas. Anigu intaasaan leeyahay. Xamar odayaashii Xamar baan ayeedsanahay, gabdhaha halkaan laan ayeedsanahay.
Kuwa joogaan hayasanahay, madaxa noogu horeeyo reer Mataan baan hayasanahay. Waa in Xamar warkeeda la keenaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Haddana waxaan rabaa inaan waco Cumar Buurane oo ahaa safiir ku-xigeenkii safaaradda Ruwanda ee Soomaaliya. Kusoo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta waxaan halkan ka salaamayaa guddiga soo qabaqaabiya shirkan aadka u quruxda badan. Maba isleen halahan Soomaaliya hal mar isku imaanaysa meeshan, maasha Allah. Horta wax yar waxaan ka hadlayaa caasimadda. Sidaan ognahay, Muqdisho waa caasimaddii. Dastuurkii mar dhawood ay sameeyeen waxaa lagu yiri, dowladda ay sameysay waxay ku tiray caasimaddii maadaama ay tahay ma yeelan kar, ma noqon karto state. Sidaa darteed waxaa loo sameynayaa maqaam gooni ah. Waxaan rabaa inaan isxasuusino caasimadda Soomaaliya 1972-dii waxaa jira sharci soo baxay oo la yidhaahdo T 23, Ta 23. Sharcigaasoo sheegayo in Muqdisho ay tahay caasimad, isla markaana ay tahay gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya. Marka ma aqaana hadalkaas meesha ay ka soo saareen ay leeyihiin caasimad maadaama ay tahay ma naqon karto gobol. Mideeda kale, caasimadda dad baa leh, waana loola martiyaa looleeyahay, waa loola degan yahay, dadka isla degan yihiin, way ka wada dhexaysaa. Haddiina reer Mataan ayna dhihi lahayn, ayna ahaan lahayn dad deris wanaag, dadka aan soo dhaweyneynin, dhaqan iyo waxna aan la qaybsan lahayn, Muqdisho ma naqan lahayn caasimad. Marka dowladdan ma diidane Muqdisho, ma diidane, danta ay ka leedahay Muqdisho ayay rabtaa inay hore usii socoto. Muqdisho waa meesha keliya ay isha dhaqaalaha ay ka hesho. Waddanka ma jiro magaalo kale oo ay ka hesho wax dhaqaalo ah. Sidaan la wada soconno, dhaqaalahaas ka soo xaroodana ma tago khasnad dowladda, shacabka Muqdishona wax kama helaan. Waxaa jira wax yar oo baajid ah oo la siiyey gobolka Banaadir. Isla sidaa iyadoo ah, gobolka Banaadir dadka loo dhiibo waa dad weli hoos taga madaxtooyada. Dhaqaalaha yar la siiyo gobolka waa laga daba tagaa. Haddii dhaqaalahaas loo day lahaa keliya Muqdisho, waxaan u maleynayaa Muqdisho maanta inay nabad ahaan lahayd, nidaam yeelan lahayd. Marka midda ah Muqdisho caasimad iyo gobol ma naqon karto, amni ma laha, nidaam ma laha. Sidee nidaam ku yeelanaysaa haddii dadkii nidaamkii laga sugayay ay dan gooni ay ka leeyihiin oo arrin qaas ay ka leeyihiin? Aan isweydiino, Muqdisho dekedeeda waxaa ka soo xaroota sanadka hadda lasoo dhaafay bil walba waxaa ka soo xaroonaya 12 milyan ilaa 15 milyan. 15-kaas milyan, 15-ka percent laga siinayo gobolka iyo 12-ka percent wax walbay u qaban lahayd. Laakiin nasiib daro, 12-ka markay tagto si ilo kale ku baxdaa, kuma baxdo gobolka. Marka aniga dowladda waxaan u arkaa saddex siyaabood inay ayaga naftir. Midda koowaad, inay yihiin dad aan dan Soomaaliyeed aan u arkaynin faa'iida inay ugu jirto. Waa midda labaadee, in dowladda aynaba lahaynba system iyo isla xisaabtanka dhan ay ka soo horjeedo. Iyo midda saddexaad, inay ayaga naftirkooda yihiin dad dulman oo aanan lahayn go'aanka. Laakiin waxaa nasiib dara adigoo nin muwaadin ah waddankaaga haddii aadna go'aan ka gaari karin inaad intaas ummad ah aada u istaagtid, aad tiraahdid dantooda aan u hadlaya, oo haddana aad dantaada ka sii hormarisid. Midda kale waxay tahay, Muqdisho 1720-ka canshuurta waxaa ka qaadaya Malaaqa Mataan 1720. Ma aha taariikh hadda 90-kii yimaadeen iyo waxaa. Marka waddanka dhib waxaan ugu hayay waxa la yihahdo NGO. NGO ga anigoo tacbaan ka joogna aan xukuumadda waxaan u dhiiban NGO oo kale.
Sidee markaan ku helaynaa marka amniga Muqdisho? Waxay ku imaanaysaa marka dadka maamulka Muqdisho lagu wareejiyo dadka deegaanka. Inta ka horeyso waddanka lagama sugayo nabadda ka dhalato. Muqdishona waa maskaxdii waddanka. Muqdisho aan nidaam iyo system aan yeelan, gobol nabad naqanayo, meel nabad naqanayo ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay walaalkay. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Doctor Cumar Warsame.
Aniga koleyba ninkan ayaan sii raacaya arrintiisa siduu ka dhawaajiyey, laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa inaan sheego arrinta maanta aan halkan uga hadlayno oo ah arrinta gobolka Banaadir. Ma u malaynayo in ay waktigeedii waxay ahayd 2 sano, 4 sano ka hor in inta aan fadhiisano aan ka hadalnay ahayd. Waktigeedii aniga sidaan u arko waa dhammaaday. Aniga sidaan u arko, it's too late. Macnaha waktigii nin ayaa qalin qaatay siduu ninkaas ka dhawaajiyey. Ninkii qalinka qaatay waxaa loo baahan yahay nin kaleeto oo qalin ka daba qaato. Ma loo baahna runtii, aniga saan qabo, banaanbax iyo banaanbaxa dhibaatuu leeyahay, dadaa ku dhinta, bamaa la isku qarxin karaa, wuxuu istaajinayaa, maxaa la yihahdaa, businesskii ka socday Xamar, dhibaatadiisuu leeyahay. Aniga waxaan qabaa midda keliya lagu istaajin karo arrintan inay tahay iyada reer Xamar keliya ma istaajin karaan arrintan. Waxaa istaajin kara reer Baydhaba, waxaa istaajin kara reer Mudug, waxaa istaajin kara reer Jowhar, waxaa istaajin kara reer Hiiraan iyo reer qaar ka mid ah dadka degan gobolladan Jubba ayaa istaajin kara. Midda keliya lagu istaajin karana waxay tahay iyada oo aanan la qaban doorasho. Haddii doorashada maar hadda soo socota haddii ay dhacdo, arrinta Xamar waxay noqonaysaa arrin dhammaatay, sababtoo ah haddii doorashada dhacdo, dastuurkii ayaa la daba soconaya. Dastuurka dhibaatada meesha ay ka taagan tahay waa dastuurka. Haddii aadan dastuurkii haddaadan bedelin oo aadan dhihin anaga oo aysan dhicin doorasho dastuurka lagu dooranayo, gobol kasta oo ka mid ah, hadday noqoto gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Bay, maxaa la yihahdaa, Hiiraan, Galguduud, Xamar, Muqdisho, Banaadir, haddii doorashadaas ay ka dhacdo oo la yidhaahdo anaga waan diidnay arrintan ku qoran meesha, mana ogolin in dowlad Soomaaliyeed ama baarlamaan la sameeyo iyada oonan la caddaynin arrinta Xamar. Haddii doorashadan ay dhacdo hadda la samayn doono, hadduu eebidmo, haddii ay dhacdo 4 bil kadib, waxaa qasab ah ama qasab noqonaysa arrinta Xamar inay faraha ka baxdo. Ani sidaan qabo, ha ogolaatid. Haddii waa in la joojiyo doorashada socota, barkee waxa waye adduunyada waxay markaas waxay keenaysaa adduunyada inay joojiso, inay tiraahdo, inay ku khasabto dadka ka soo horjeeda arrimaha Banaadir. Arrimaha Banaadir hadda taagan dhibaatadeeda waxaa u sabab ah runtii dagaaladii. Dadka ciilka qaba waa dadkii dagaaladii ku dhibaatoobay, guryahoodii ka baxay, weli laga haysto. Runtii dadkaas ayaa dhibaatada u keenta Xamar, Banaadir. Marka Banaadir dhibaatadeeda waxa weye waa arrin oo meel dheer taagan, laakiin arrinteeda waxaa lagu joojin karaa in laga soo horjeesto inuu dhaco wax la yidhahdo doorasho.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Martida meesha ka soo qaybtay dhammaan waa wada salaamay. Marka kolley horaa loo dhameeyey, horaa loo hadlay.
Marka aniga ahaan waxaan rabaa hadalka Doctor Xuseen inaan ka hadlo oo ah matalan sharciga markii la qorayo dastuurkan, qaladka wuxuu ka yimid sharciga markii la qorayo, sharcigaas oo ahaa matalan in la yidhaahdo warqadaas la qoray, macnaa iban xataa doctoorka hadda ka hadlay arrintaas, macnaha effectiga ma arkin gobolka Banaadir maalintaasay bilaabatay, waxayna ka bilaabatay 2000 2004kii. Okay, hadda xildhibaanada matalan gobolka Banaadir u hadlaya waxay yihiin waa 61 xildhibaan iyo 9 waa 70. 70kaas xildhibaan waxaan aaminsanahay in dadka odayaasha ah mustaqbalka hadda waxaa dhacaysa Agoosta, waxaan dhici lahay in xildhibaano cusub lasoo doorto. Xildhibaanada hadda taagan aniga waxaan qabaa in total in laga bedelo, lana magacaabo xildhibaano kartil u leh una taagnaa kara qadiyada gobolka Banaadir. Macnaha aniga hadda eedda dul saari ma karo Xasan Sheekh Maxamuud amba ra'iisul baarlamaanka. Awalan waxaa problemka taagan tahay dadka xildhibaanada u dhashay gobolka Banaadir oo maalin ka hadlay gobolka Banaadir aba mooshin ka keena ma ma arag. Waxaa arki kartaa xildhibaanada hadda maanta u taagan gobolka Hiiraan maanta mooshinay ka keeneen ayagoo taagan in qadiyadda gobolka Hiiraan ay u doodaan. Laakiin ilaa hadda waxaan la'nahay xildhibaanada gobolka Banaadir oo hal maalin aan mooshin ka keenin waa 15 sano. Qodobkaana waxa waaye waxaana lagu dabray dabar waaye oo ah marka la yidhaahdo Xamar macnaha matalan oo kale waxaa la yidhi Xamar yeelan mayso, macnaha isheeg maxaa la yidhahdaa maqaam gooniya, sababtoo ah dowladdiyaa degan, waa caasimad. Mar haddana waxaa la leeyahay Xamar waxay ka mid tahay 18-ka gobol. Okay, haddii 18-ka gobol ay ka mid tahay, macnaha waa in la raacaa baarlamaanka aqalka sare, waa in xubnaha ay ku laheyd la siiyaa. Marka teeda kale waxaan hadda aad ugu mahadnaqaa odayaashii Hawiye ee Xamar ka hadlay maalin dhexdaas inuu u dooda uu ka mid yahay Axmed Diiriye iyo Maxamed Xasan Xaad iyo Odo Cusubow, dhammaan waa u hambalyeynaya. Tan kale waxaan leeyahay dadka meesha degan gobolka Banaadir waa inay samaystaan dad guddiya oo u dooda xaqooda, hadday naqa lahayd ganacsade, hadday naqa lahayd aqoon-yahana ya. Marka intaasaan uga baxa. Wasalaamu calaykum.
Wada salaam asxaabta sharafta lah ee kasoo jeedo jaaliyadda UK, saa wada dhintiin. Tan labaad, caawa waxaa waaye farxada ii tahay inaan ku helo jaanis ah inaan ka hadlo arrimaha gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir horta wuxuu ka mid yahay gobolada Soomaaliya, 18-ka gobol. Marka aniga still waxaan la yaabanahay sababta gobolka Banaadir xaqeeda loo duudsiinayo oo gobolada kale loo ayidaayo oo la dhahayo maamul goboleed waa samaysan kartiin. Gobolka Banaadir wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee gobolada Banaadir ee gobolada Soomaaliya laga abaabulay maamul goboleed hadduu yahay iyo hadduu yahayba, maxaan dhihi lahay 4.5 meesha lagu dhiso waayo. Marka waxaan u jeedaa in nala dulmaayo oo loo dulmaayo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir haddii la dulmane, waxaa ogaatiin Soomaaliya oo dhan wax hagaagaya ma laha. Marka cid aan ka tuugayna ma laha, waa xaq, waa muqadis, waa in xaqeenna qof qari karto ama qof dhigi karto ma jirto. Soomaaliya siday wada dhantahay, gobolka Banaadir waa hooyadii Soomaaliya. Tan labaad waxaa idiin sheegayaa ee xaq ma la dulmi karo, xaq mar walba wuu soo daahirayaa. Marka waxaa kaloo aniga dardaaniga ah, dadka Soomaalida ah ee gobolka Banaadir iska lah way is yaqaanaan, wax la sheegaayo ma laha. Nin walba meeluu ka yimid, nin walba meeluu dhashay. Marka gobolka Banaadir dadkiisaa jiifa, laakiin hadda hurdada ka kaca, haddaa ka kici weysiinna saan isi ka daraa idiin dambeysi ilaa iyo owlaadiina. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan rabaa hadda inaan kusoo dhaweeyo lejan macruuf, nin la yaqaano, Muxdiin Darbo Weyne. Kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waana hergebsanahay, raalliga ahaada. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan rabaa horta caawa munaasibadan quruxda badan leh dadkii soo abaabulay, anigana aan ka mid ahay, horta bal inaan horta aan u hambalyeeyo oon iraahdo waa mahadsantihiin xafladan quruxda badan leh oo beesha ay caawa maaragtay ku marti qaaday dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan hadda meeshaan caawa lagu wada joogaaye, beel kaliya ma joogto.
Midda kale waxaan rabaa odayaalaha, odayaasha beelaha Hawiye ee maaragtay meelaha qaar xagxagashada iyo dhibaatada ka soo gaartayna inaan uga taxsiyeyno oon dhahno raalli ka ahaada wixii madaxiina, wixii madaxayna idinku soo gaaray. Maaragtay waa u dhalateen. Ninka hadduu oday dhaqan yahayna waa la xagxaganaa, waa la caynaa, hataa qaaraa la dilaa oo la xabadaya, waa ognahay zamankan xilliga la joogo. Laakiin wax allaala wixii idin gaaray ka raalli ahaada. Waa walaalihiin, waa ilmihiini, waa dadkiini. Maxaa jira marka la yidhaahdo Axmed Diiriye iyo Maxamed Xasaxaad maxay gobolka Banaadir uga hadlayaan? Ee reer Mataan wacalle ma aha, waa yay ka dhasheen. Axmed Diiriye walaalkay iga yar waay, Xaadna waa walaalkay iga weyn. Waa curadkii Hawiye iyo yaraankii Hiraab ay kala yihiin. Marka ma aha ceeb, ma aha. Dadka deegaankana waa la iswada yaqaanaa. Shalayto gobolka Banaadir waxaa laga dooro jiray rag reer Puntland ah. Cabdicasiis Nuur Xirsi ma maqasheen? Dibutaati Xamar laga soo doorto u ahay, nin wuxuu ahay reer Puntland u dhashay. Ma rabaani hadda qabiil hoose inaan aadey. Cabdi wuxuu ahaa, waana ku jeclayn, annagaana dooranayna, welina waa dooranaynaa nin kasta ee nala dega, laakiin xuquuq ma laha. Xamar wax la dhegaysan kara ma aha. Waxaa laga soo doortay Doctor Rajis, wuxuu ahay nin Banaadiriya oo reer Xamar ah. Okay, raalliyaan ka hen, annagaa wax ka dooranayna, waa u ololeynaynay, maasha Allahu. Waxaa laga yaabaa dadkan waaye arag inaysan u ahayn sida laysu dooro jiray. Doctor Gabyo baa laga soo doortay Xamar, waxaa laga soo doortay Cali Wardhiigley, waxaa laga soo doortay Ismaaciil Jimcaale. Dadkaasoo dhan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho laga dooran jiray. Gobolka Banaadir marka la yidhaha oo Aadan Yabaal ilaa Baraawo la yidhaahana, qabiil aana ka soo geli jirin ma jirin Banaadirtii hore. Waxaan rabaa taariikhda inaan dadka barno dhalinyarada ah ee aan waayo araggu ahayn, oo ay ku jiraan hataa qaarka hadda dawladda sheeganaya, taariikh badanaysan oqoon inaan rabnaa inaan u sheegno. Laakiin ma aha taariikhda in lagu dheelo, ma aha. Ninka ka xanaaqaya maxay u sheeganayaan odayaashaas? Waa sheeganayaan. Maxaa jira? Aniga wacal maahay, waa ila dhasheen, walaalahay waaye, waa iga yaryahay, waa iga wen yahay, waa igu abtirsadaa. Haddaan dhinto yaa dhaxalkayga leh? Dhaxalkayga waxaa le ayagaa leh. Maxaa jira? Ayagaa iduugaya aniga ma aha maaragta. Marka ma aha ceeb, ma aha in la yidhaahdo waana u qayli karaan. Maxaa jira? Waa walaalkood ka yar ka weyn, xuquuqdiisana waa raadi karaan. Xuquuqdaynana ma aha mid la tuugaayo, ma aha. Wuxuu yidhi Cabdulla Raage, Allah u naxariistee, kugu filan fartoon kuu luliyo feeran kuu dudo, yidhi fadhi ugama soo joogsan kara faraq sidaadaa. Waxa waaye markay xumaan gaartana waana la yaqaanaa, laakiin weli nidaam walaalnimo kalgacal aan inaan wax ku raadsanan rabnaa. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo dhibaatada lagu haayo gobolka Banaadir. Wax sahlan maaha. Waa ogeydeen berdhaweyto diyaaradahaynayaa la qarxiyey, weli wax laysu daba jooga ma ujeedno. Isbitaalkaynayaa la gubay, meeshii carruurta waa ogeedeen, wax daba jooga ma leh. Muxuu ahaa dhaqan xumada nagula haayo, maqaayadihii oo dadka masaakiinta wax ka cunayeenaa la qarxinaa, ayadoo maaragtay ururka Shabaab iyo muxuu ahay lagu hoos gambanayo. Waa been, ma i garatay? Marka dhibaatada lagu haayo magaalada Muqdishona waa ognahay. Dadka hagardaamada iyo xusulka hoose nagu haayo waxaan jeclaa lahayn inay ka daayaan magaaladan. Magaaladan waa magaalo lagu wada nool yahay, laydiin wada ogol yahay. Sidaan sheegay, nin kasta iska soo sharaxi karo, nin kasta oo imaan karo, laakiin waa gubaa waana iska soo sharaxaa, qof yeelaysa ma jirto. Madaxweynaha wuxuu sheegay dhaqaalaha naga soo galo wuri dekeda iyo aeroboortka 10 milyan oo kor u dhaafaa. Okay, 10 milyan hadduu kor u dhaafayo, waxaan rabnaa, waa mahadsan yihiin dadka oo xoolahaas leh, waayo Axmed Diiriye iyo nimanka la yidhaahdo iyo Xaad, xoolahoodiyaa la wada cunaa. Dekeda Kismaayo lama wada cuno, waa ognahay. Tii Boosaaso lama wada cuno, waa ognahay. Tii Berbere lama wada cuno. Waxaan rabnaa marka dadka waxaas lala cunayaa nahay, war ha iska keen maaragtay, ha iska hayaan leeskeen nacsiinin. Ujeeddadayna ugu weynna waxa waaye war aan wada noolaano. Midda yaroo aan raba inaan iraaho dowladdana waxa waaye, war wasaaradda arrimaha gudaha sarta ugu fiican magaalada Muqdishoay lahayd.
Ilaah idinku dhaarshe, wax dib u habeynahoo la dhisay wasaaradda arrimaha gudaha waa meelaha ugu dhaqaalaha badan dowladda Soomaaliya, oo bishii lagu qaadanayay dhowr milyan oo dollar oo aan ognahay. Welina oto otay waxay ku degan tahay, ay booliiska ay ka qaadatay weli degan tahay. Waa ceeb waxyaabaha la rabo. Maxaa jira, magaalada annaga waa na dhibe, haddaanan la dhisin waa na dhibe, lacagteediina ay baxaydo. Berkee waxaa la yidhi mowd ninkiisaa mara saarto. Qolooyinka bangiga waxaan rabaa inaan u sheego, bangiga ganacsiga ee quruxda badnaa ee ka soo horjeeda Hotel Curuuba, ilaaha idinku dhaarshiyey, sarti shanta dabaq aheed weli wax laga qabtay ma laha. Waxay u baahan tahayna waa waxaan $1 milyan dhammayn. Bangigii kale, wakaaladda muuska, waa aragteen aan u malaynaa, oo ku yiilay Scola Medi Central hortiisa, ilaa hadda lama dayactirin. Hataa inti la dayactiraa shirkado private laga kirayn karaa. Marka bangiyo ajaaniba ama maaragtay suuqa laga keenayo ama waddanka aan u dhalanin ama aan shaqo ku lahayn, aniga waxaan rabaa in dadka si muwaadinimo ah wax loogugu qaybiyo. Haddaan ku soo dhaweeyeyna micnaheeda ma aha. Wuxuu yidhi Kadare, Allah u naxariiste, dhiishaanu wuxuu yidhi dhulkaanu dadka waa u dhexays, laakiin ninba dhiishiisow meel dhigtaa hou yidhi. Barkii haddii gobolka Banaadir ay reer Mataan dhigteen, ma aha ceeb, ma aha, waana lala degaa. Walaalahayn reer Xamaraa jooga, waa soo dhoweynay. Waxaa joogaan muxuu ahay Jareer, waa soo dhoweynay. Waxaa jooga muxuu ahay reer Puntland, waa soo dhoweynay. Waxaa jooga muxuu ahay Digil Mirifle, waa soo dhoweynay. Zoba wuxuu ahaa jiray wasiirka arrimaha gudaha ahaa jiray. Ya Hawiye oo dhan, Hawiye oo dhan aan wuxuu ahay dad soo dhoweynta ku fiican, khaasatan annaga maba kusii jirinba. Soo dhawayntayni markayay doqonnimo noqonin, soo dhawayntayni yay doqonnimo yaan loo qaadanin. Maxaa jira, haddii doqonnimo loo qaato waa xanaaqaynaa, markaan xanaaqnana waa ogtihiin saa wax yeelayna. Waxaan warkaygu kusoo gaabinaan kusoo gunaanada. Xalay waxaa jirtay xaflad muxuu ahaa lagu muxuu ahaa boqortooyada Cabdullaahi Geedi Shadoor loogaaga hadlayo. Waxaan rabaa arrin yar inaan ka idhaaho Cabdullaahi Geedi Shadoor aabbihiis. Markaan taariikhda idinkaaga sheekeeyo, berigii Cali Yuusuf uu yimid meesha la yidhaahdo Hobyo iyo muxuu ahaa dhinacaas oo walaalahayn muxuu ahaa Galmudug uu yimid, ninkuu usoo qaylo dhaansada wuxuu ahaa Xasan Geedi Abtow. Taariikhdaasna waa la yaqaanaa, 100 sanaa laga joogaa, waa la yaqaanaa taariikhdaas. Xasan Geedi Abtow magaalada Muqdisho iyo Xamar iyo agagaarkeeda dadkuu ka kacshay, ciidan ilaa 50,000 oo dhan ayuu geeyey muxuu ahay meesha la yidhaahdo Hobyo ilaa iyo Ceeldheerow saas ugu taha. Taariikhda in lala socdaa la rabaa. Ninaa wuxuu marka ku leeyahay reer Mataan maxay beledkan ka yihiin? Markuu Geedi Shadoor usoo qaylo dhaansanayay, xoog iyo dadnimo uu ku ogaayay ahayd. Xooggaas iyo dadnimadii weli waa nagu jirtaa, xooggaas iyo dadnimadii weli waa nagu jirtaa. Laakiin weli waxaan isleenahay, ya markaan soo kaagacsanno oo aan muxuu ahay aan dadkayna soo kacsannana, maaragtay inaan noola joogaynin waa la wada ogyahay. Marka dadka aanna aqoonin inaan isbarno waa ku qasbanna, laakiin yaan marnaba nagula dayin in Muqdisho xaq male la yidhaah. Odayaalaha Hawiye iyo dadka ay qusaydo iyo aqoon-yahamiinta iyo dadka Muqdisho degana waxaan rabnaa sida ugu dhaqsi badan inay soo dhistaan. Ayadoo Addis Ababa la joogo ayaa Generaal Maxamed Faarax Ceydiid waxaa loo go'aamiyey magaalada Muqdisho sanadka inay 15 qaadato. 30 ayuu ahaa proposalka, 15-aa lagu maslaxay. 15 maahan, hadda 17 degmay noqotay. 17-kiiaan rabnaa. Haddaan la helinna sanadka oo magaalada Muqdisho waa 17. Haddii xisaab la yidhaahna waaba kasii badnaana. Maxaa jira, untersa la yidhi, one third, saddex markii la yidhaha Soomaalidii, saddex markii loo dhiga hal dhig Muqdisho ay degan tahay. Ma aha waxaan annaga ka dhigna maaha. Anigana waxaan qiray in kuwa reer Puntland laga dooranayo Muqdisho, kuwa reer Banaadir laga dooranayo, kuwa Digil Mirifle laga dooranayo, weli diyaaraan u ahay. Laakiin yaanan laygaaga dhigin inaan kulli iga wada baxa iraaho alaaqir saasay tegi hadday xumaanta sii socoto. Waana mahadsantii.
Cabdullaahi Maxamed Aadan, ku soo dhawow, noo soo gebagabey, waktigana nala ilaali.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Mudanayaal, marwooyin, walaalayaal, runtii farxad weyn wey runtii munaasabadan quruxda badan. Ujeedkii laga lahaa, wixii xigmad ahaa, waayo aragnimo ahaa, taariikh ahaa, message ahaa, wax haray iima muuqdaan. Warku anaa haray looma hadle eh, sidaa way macnuhu. Soomaalida waxay tidhaahdaa bahasha mukulaasha la yidhaahdo haddii lagu xiro qol, laiskula soo xiro, waa iska masaakiin, waa iska ordaysaa, meesha iska martaa. Laakiin haddaad soo qabato ood qol ku xirto, marka dambe geesinimaad ugu tegaysaa, indhahay kaala soo baxaysaa marka dambe. Xaaladda marka dadka 40 milyan ah ee gobolka Banaadir ku nool, anigu gobolka Banaadir baan kusoo koray, weliba ligu xalaaleeyey, ma garanaysaa, ma ihi, ma aha wax nin weyn ku yimid ma ahayn. Waa kusoo koray xaafadda Boondheere, meesha loo yaqaano Busley. Waa ma garanaysaa, way taabanaysaa xaqiiqdii, dhibkeeda way taabanayaan. Dhibka gobolka Banaadir kama gaabsan karno. Anigu guddoomiya jaalida ah runtii, haddana gobolka Banaadir gaar ahaan mas-uuliyad gooniya iga saaran. Xaqiiqdii walaalahayga iga horreeyay, raggii haween lahaa, xigmaddii ay ku hadleen mid ka badan ma keeni karo. Walaalkay Muxudiin Darbaweyne, raalli Allah ka noqdo, hadalkii uu caawa ugu dambeeyey, dadku u dambeeyey buu ahaa, qofka u dambeeyey ahaa ani iga horreeyey, wixii uu ku hadlay anigu wax ka badan ma keeni karo. Aad baad umahadsanta walaalkay. Xaqiiqdii waxaa weeye, waxaan rabaa keliya inaan taabto, war ummaddaas 40 milyan ah ma waxay gashay gorgortan maanta? Masiirkoodii maanta ma wuxuu marayaa war dowladeey, war ma garanaysa, laba golo, golo baarlamaan, golo wasiir, war waxaana loo qabtaa? No way, fair ma aha, wax la qaadan kara ma aha. Waxaa markaa meesha yaalla, marba haddii wanaaggii iyo sharafkii iyo ilaan waxaa loo yaqaanaa gobolka Banaadir gogoshi baa loo yaqaanaa. Gogoshi, kelmadda gogoshi la yidhaahdo macno badan bay ku fadhidaa. Qofka martida ah markuu yimaado, guri soo galo, gogol baa lagu soo dhaweeyaa. Dadkii markaa magaalada Muqdisho gogoshi uu ahaa oo dadkaasi Soomaaliyada kala duwan dejiyey min taariikhda fogeyd oo laga soo hadlay ilaa maanta intuu dhexaysay, inay maanta noqdaan dad dulmanayaal ah oy cawdaan waa ceeb. Qofka martida ah haddii la soo dhaweeyo, nooc walba ha ku soo galo, waddanka waa la wada leeyahay, magaalada waa la wada leeyahay, of course nooc walba loo wada leeyahay, laakiin qof meelba qof baa kusoo horreeyey. Haddii laisku soo dejiyey magaaladaas ay noqoto magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed oo maanta dadku ku wada nool yihiin oo sharaf iyo cize iyo, waa magaalada keli ah aan qabiil loogu dhaqmin Xamar. Wixii dagaal sokeeya dhacay, wixii isjiijiid dhacay, maanta waa magaalada keli ah ee ka fiyow qabiil waxa la yidhahdo. Bililaahi qudradiisa intaasoo dhibaata 24/7 ku socoto. Dadka madaniga ah ee diinta iyo akhlaaqda iyo nabadda iyo wanaagga iyo sharafka iyo midnimada iyo soomaalinimada asalka u ah, inay maanta masiirkooda haddana ku gorgor lagula gorgortan uu galo waa ayaan daro. Mas-uuliyiinta maanta meesha joogta oo nooc walba leh ee la sheegay inay canshuurta magaalada Muqdisho, ma jiro qof mas-uula, weliba aan raaciyo, qof mas-uul ah ama maamul gobol ha sheegto ama jinni ha sheegto, wuxuu doonaba ha sheegto, ama madaxweyne gobol ha sheegto, whatever, qof mas-uul ah oo maanta wax jira oo da 50aad ah oo magaalada Muqdisho aan wax ku soo barin ama jaamacad kaga soo bixin ama dugsare kaga soo, maanta wax sheegan karo, darajo sheegan kara, noocu doona oo civil servant ah ama ciidan ah ma jiro. Wallahi inaan la soo helayn. Marka dad magaalada noocaas ahayd, war Soomaali baa dulantay. Even ma aha saddexda mas-uul oo maanta aan sheeganayno, ma aha sheegayno lena madaxweyne iyo prime minister iyo guddoomiye baarlamaan ma aha. Waxaa dulmay Soomaali oo dhan baa dulmay, dulmiga ka qayb qaadatay. Afarta qaarad mee shanta qaarad meeshay joogto way ka qayb qaateen. War nasiib darro, war qof u hadlaya maxaa loo waayey? War maxaa qof Soomaaliya u hadlaya gobolka Banaadir loo waayey? Waayo, waa isweydiin, waa arrin laga xumaado. Waxay ka mid tahay dulmigaasan, wuxuu ka mid yahay musiibada ku socota ummadda Soomaaliyeed, waa dulmigaa qaybka uu ka yahay. Waxaan leeyahay markaana runtii mukulaashi haddii aad qol iskula soo xirtay, indhahay kaala soo baxaysaa. Stageka hadda la marayo waa stage noocaas ah. Shacabka gobolka Banaadir waa inay dantooda gartaan, sida hortay dadka iga horreeya u sheegeen, waa in laga kacaa meesha.
Waa in mas-uuliyiinta dhaqanka, especially dhaqanka, odayaasha dhaqanka, waa inay aas-aas u noqdaan sida gobolka Banaadir xuquuqdiisa uu dib ugu helaa. Aad baad umahadsantihiin. Haddii aan wax qaldataan laha lahaado, sharaf iyo cizi. Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadnaqo guddiga soo abaabulay xafladda tan quruxda badan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Salaamaan Siciid, xiriirintaada, Salaamaan Siciid, xiriirintaada quruxda badan iyo faahfaahintaada badan waa ku mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Aada iyo aad ay u mahadsan yihiin madaxda, mas-uuliyiinta beesha Mataan Cabdille, Soomaalida kasoo qayb gashay barnaamijka looga hadlaya masiirka magaalada Muqdisho. Intaas ayaan kusoo gabagabaynay. Aad ayaa u mahadsantihiin.